Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ma maqashay? Haana ha dhihin, mayana ha dhihin, waxaad sheegtana ha waayin. Tabtaasi ayaa Xamaas ay ku samaysay Maraykanka. Ninkii Netanyahuna waxaa soo dhacaya in uu xalay seexan waaye. Arrintaasaan Ilaah idinkiisa si faahfaahsan uga hadli doonaa. Ninkii Bin Khafiir ahaa oo xabsigii uu geeyey qolooyinkii doonta saarnaa booqanaya isagoo jeesjeesaya caytamayana, sidaasoo kale gabadhii Soomaaliyeed video ay soo duubtay dabcan intay saarneed intaan la qabsan oo kadib gadaal laga soo geeyay taano, insha Allah taala waan ila wadaagi doonaa. Aan soo ku bilowna hal mar gaadmo la gaaday ama shirqool la shirqoolay ciidamada booliiska Gaza ee Xamaas. Ciidamadaasi ama booliiska caadiyan waa adiga qayb ka mid ah Xamaas. Gaza ay dabcan maamulkeeda iyo nabadeedii iyo ay ka shaqeeyaan. Waxaa dhacda marka waa maxay? Muddooyinkana sidaasoo kale dhacayay in ciidamadii Israa'iil ay tababartay, jawaasiista ahaa, dabadhilifyada ahaa, ay khalalaase ka wadeen gudaha Gaza. Caadiyan marka booliiska Gaza si macnaha openly ah active uma ahan, oo macnaha inay soo muuqdaan oo ay halkaa yimaadaan oo halkaas ay tagaan oo normaal macnaha yacnihii ay u muuqdaan macquul ma ahan. Marka waxay samayn jireen yacnihi ayagoo dharkooda booliiska ku labisan ama marka qaarkiis dhar shacab wata, khaasatanna gagabanaya, ay hoolaha iyo amniga sugaan. Qoladan marka waxay samaysay caadiyan ay sameeyaan, shacabkay dhibaateeyaan. Haddii lacal ay dhacdo ay arkaan cid wax un haysata, maalan tusaale ahaan gargaar wax fiican ka heshay, way dhacaan. Bal qaarkood waxay gaarsay inay dilaan, kadibna ay jidka soo dhigaan meydkii, yacni argagax ayay geliyeen. Ilaan Xamaas ciidamadeeda way mashquulsan yihiin, tuleeladay ku jiraan, ciidamada Israa'iil ay u maxaan ku rahay daataan iyo wixii la midka. Marka Gaza ammaankeeda taqriiban booliiskaasi yar oo weliba ayaga naftirkooda dhudhuumanaya kuma filna. Siday ahaataba qolooyinkii waxay arkeen marka ciidamadii Xamaas ee booliiska ahaa ee gudaha joogay oo nabadgelyo darro ka shaqaynaya, waa la isceyrsaday. Dagaal kadib, sida qorshaha uu ahaa, sida hadda akhbaarta soo dhacaysa ay sheegaysa dabcan, in qoladaasi booliiska Gaza ah ay meel markaasi adiga taqriiban loogu talagalay la geystay, qolada kala geysanay sidii loo cayeysanayo qoladii kale, yani wayna cararayaan, yacnihi ayagoo dagaalamaya, isdifaacaya camal. Kadib meeshii markay yimaadeen ayaa 20 iyo dhowr ay ahaayeen adiga, mise taqriiban 40 ku dhawaad, yacnihi waa la duqeeyey. 20 ayaa ka dhimatay oo laga dilay, waxaana duqeynaysa yani diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeeyey. Qoladiina siday markaasi ku baxsadeen. Marka Xamaas bayaan ay ka soo saartay ay leedahay arrimahaasi nabadgelyo darrada ah ay qolooyinka wadaan iyo shirqoolada ay booliiskayna ku sameynayaan macnaha ma ahan waxaan moognahay, waan la soconnaa, waana ka xisaabtami doonaa oo kale. Aan ku xijiyey gabadha Soomaaliyeed videoga la soo dhigay.
Waa in salaame ila Soomaaliya. Magacayga waa Shifaa Cabdirashiid. Anina waxaa ka mid ahaa Global Sumud Flotilada delegationka Finland. Waxay iisoo dirteen saddex su'aalo. Su-aasha ugu horeysa waxay ahayd sababtee aan u imaaday meeshaan. Sababo badan way jirtaan u imaaday, laakiin sababta ugu weyn waxaa waaye ummad aa la laynayaa. Waddankeena Finland la dhahona wuxuu ula shaqaynayaa ummadda laynaysa dadkaas. Marka ani lacagteeda tax moneyga markii la gelinaya in laga gato weapons waddanka Israel laga soo gato oo lacagtaas ay gelinayaan ayagana inay dilaan Palestiniansta, waxaa u arkaa duty-gayga inay tahay inaan wax ka qabto.
Marka way ku mahadsan tahay run ahaantii, waxaan dhihi karaa waa geesiyada Soomaaliyeed ee noo soo baxday ee dhinacaasi iyo reer Gaza si toos ah ugu gargaaraysa. Allah subxana wa tacaala ha soo daayo, haddaan weli la soo dayin Ilahayna subxana wa tacala dhammaantood ha xafido, dhibna ha ka xafido walaasheenaas Soomaaliyeed Shifa. Ayib, taasi waa taa.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunidan kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhowow Markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culuumta shareecada. Wuxuu idiin diyaariyay hab online ah aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubana Islaamka, adinkoo jooga guryihiina ama goobteena shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqadda Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macallimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa Jahaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, inta aanan arrintii faahfaahinteeda u tagin, hal mar Bin Khafiir iyo waxyaalahu sameeyey aan ka hadalno. Maxay gabadhan hadirtan Shifa iyo meesha lagu xareeyey sida laleeyahay waa xabsiga ku yaalla dhinaca iyo saxaraha Najaf, waana xabsi sumcaddiisa aad aad u xun tahay oo lagu tilmaamo meesha Falastiiniyiinta lagu gaajaysiiyo, lagu jirdilo, qaarkooda xibnahooda lagu jarjaro, hadda waa sida qaarkooda macnaha ay ku indhabeelaan, qaarkooda gaajo kow macnaha looga siiyo oo aanan shilin la siin, qaarkooda eeyey inta lagu diro sida eeyahaas marba meel oga goosanayaan, dhaawacyadoodana aan isbitaal la geyn. Waa munadamaadka xuquuq insaanka u dooda ee UN-ka iyo waxyaalaha ay soo wariyaan aan ka hadlaya. Almuhim, xabsiga noocaas ah aadkana yani sumcaddiisa ugu xun tahay, gudihiisana aadka aadka u liita ayaa horta qoladan la geliyey. Ujeeddada waxay tahay marka qolooyin kale soo socda hadday dhacaan ama ay dhacdo in war uu gaaro oo ah meeshaasaa dabcan la idin geyn doonaa. Almuhim, yani waa pressure iyo cabsigelin in arrintan lagu soo dhiiran iyo wixii la midka ah. Marka Bin Khafiira tagay isagoo dabcan caytamaaya, video macnaha xataa wax la soo dayn kara ma ahan, yani waa wax waalan oo aad yaabayso, yani sida inta badan falanqayaasha ay leeyihiin, macnaha hadallada uu ku hadlaayo wasiir iska dhaafe, yani xataa dadka caadiga ah uma qalma, yani hadallada uu ku hadlaayo say u liitaan iyo wixii la midka ah. Aanu imaano Xamaas iyo sida ay uga soo jawaabtay alaabtii Trump. Horta maanta ma ahana, berito Axadda ah, nacam, ila maanta waa Sabtiye, ayay ku eg tahay xilliga uu qabtay Trump. Berito Axadda ah 12 saac galabnimo waa inay soo jawaabeen. Sidaasay ahayd, way soo jawaabeen Xamaas. Waxay dhaheen horta diyaar waxaan u nahay, hadda waa sida, in aan Gaza ku wareejinno, hubkeennan aan ku wareejinno dowlad Falastiineed ah. Arrintaasi faahfaahin weynaan u baahnaa, waan usoo laabanaya. Waxaan sidaasoo kale diyaar u nahay dagaalka gabi ahaan inaan joojinno, ciidamada Israiil aan weeraray inaan joojinno. Awalba ayaga waa la soo weeraray, ayaga difaacunay ahaayeen, laakiin haddana sidaasay dhaheen. Waxay dhaheen waxaan diyaar u nahay oo aan aqbalsan nahay inaan wareejinno maxaabiista aan hayno, kuwooda nool iyo kuwooda dhintaba inaan wareejinno diyaaraan u nahay. Waxaan kaloo diyaar u nahay mise aan ogol nahay, rabnaana sidaasoo kale Israa'iil inay si kaamil oga baxdo Gaza, taana sidaasoo kale. Aanu imaado hal mar marka, ha sidaasoo kale, cafwan, qodobka kale, xukunka Gaza waxaa dabcan qaban doona oo lagu wareejin doonaa dad markaasi Falastiiniyiin ah, taasoo macnaheeda yahay in aanan Tony Blair iyo Trump iyo Netanyahu cidow wata iyo kada iyo xataa Carabta ciday wadata iyo inaynan xataa aqbalayn. Laakiin waxay ku soo dareen arrimahan aan sheegayna ee dowladda Falastiin iyo hubka aan wareejinayno, macnaha si dowladaha Carabta iyo Islaamka laga talageliyey ee ayaga naftirkoodna loola socdaan ayaan diyaar u nahay. Aanu imaana marka hubka arrintiisa, ileen waxaa qornaa in laazim ay tahay hubka inay wareejiyaan, halkaana ka baxaan, hubkaada dhig, halkaa ka bax. Waxay dhaheen annaga diyaar una hubka inaan dhigno, laakiin waxaan ku wareejinaynaa dowlad Falastiiniyeed ah. Gaza cid hubka haysan doonta ma lahan, sidaas hadalkooda waa sidaa, cid hub haysanaysa ma lahan, annaga walaa cid kale, dowladdaan ku wareejinaynaa. Aha, Israa'iil maxay ogashaa dowladda xaggeeda? Ma ogasha horta? Maya. Sidaa darteeda Xamaas waxay si dadban u leedahay wax aan hub dhiibayno ma lahan, dowlad ma ogolidiin, dowlad ma dhalan doonto, hubkeena waxaan u haysanaa inaan dowlad ku wareejino. Marka arrintaasi ka sabra oo kale. Yani dhinac kale u imow maxaabiista deysmadeeda, ayadana waa qodob mudan in la isdul taago. Waxay taagan yihiin hal mara horta diyaar unahay inaan dhiibno. Hortii waxay dhahayeen ila nolol ahaanay u haysteen, oo xataa waa tuu Trump dhahay, yani keliya maxaabiistaas unaan ku fiirinayna ma ahan, hadda maxaabiista hal mar laga qaato waa la baabi'inayaa. Ayagana ayagoo taa oo ka duulaya ay waxay dhihi jireen waa maxay, maxaabiista hal mar ma wada daynayno, waxaan samaynaynaa yacnihi koox maxaabiista ka mid ah ayaan dabcan soo daynaynaa, haddana muddo kadib 60 maalmood kadib koox kalean soo daynayna, ayagoo markaasi dabcan ku seeta dheeraysanaya duqeymahan iyo dhibaatadan iyo dagaalkan lagu hayo in macnaha unsi looga joojiyo. Laakiin hadda maxay dhaheen mataqaanaa, maxaabiistoo dhan meydka xataa macnaha meelaha ku jira inaan soo qufno aan Israa'iil ku wareejino diyaara u nahay, laakiin hadde qaab yani looga wada hadlo oo miis loo wada fadhiisto oo yani tafaasiisha gudaha loo galo ayaan doonaynaa. Macnaheed arrintaas waa maxay iyadana? Yacni kor ahaan Trump oo hadalka sidaasa usoo warisay, Netanyahuna sidaasuu ku aqbalay, Laakiin annaga waxaan doonaynaa kayfiyaddii, qaabkii oo ficilkaa u dhici lahaa oo maxaabiista kala wareejinta u dhici lahayd inaan ka wada hadalno diyaaran u nahay. Waa maxay eedana seeta dheeraysi iyo hadda iyo wax u dhow arrintaa ma dhici doonto. Bal waxay raaciyeen, waxaan sida ugu dhaqsiya badan diyaar ugu nahay wada hadal inaan fadhiisanno sida ugu dhaqsiyaha badan. Okay, Trump wuu soo jawaabay, laakiin hal mar ka hor intaanan Trump aanan aadin, Netanyahu arrintaas maxaa dabcan laga soo warinayaa? Axios sida ay soo warinayso, Netanyahu arrintan lama filaan ay ku noqotay. Horta wuxuu qaadan la'yahay inay Xamaas horta sidaa ku aqbashay. Sidee inay horta waan aqbalna ay dhahdo, lafdigaas inuu ka soo baxo horta wuu qaadan la'yahay. Waxaana loo soo sheegay laba dhacdo oo midba midda kale ka xanuun badan tahay. Waa Netanyahu. Mid waxay tahay Xamaas oo aqbashay, asoo tii ka naxsan ayaa wuxuu maqlay Trump inuu soo jawaabay. Oo Trump muxuu ku soo jawaabay? Uu yidhi waan soo dhawaynaynaa Xamaas inay qaadatay, ogolaatay qorshahan usoo bandhignay. Taa macnaheedu waa maxay? Netanyahu iyo Trump meesha way ku kala hareen. Ilaan waxaa la isla ogaa in la isla falanqeeyo sida caadada ahayd, ballantan ahayd, sida qoran, yani Axios ay qorayso, in haddii Xamaas ay soo jawaabto, Maraykanka, yani Trump iyo Netanyahu ay ka wada hadlaan, kadibna jawaab macnaha hal ah la siiyo. Laakiin Trump weliba si la yaab leh, caadiyan wariyaasha wareysan jiray, meeshaasuu hadal isaga tuuri jiray, hadda hadal lasoo edit gareeyey, lasoo duubay, taxadar uu ku jiro ayuu Trump kusoo jawaabay. Netanyahu marka laba ulaa ku dhacday. Mid ah Xamaas oo uu isdhahaya ma aqbali doonto, hubka dhigaa, kan sameeya, kan sameeya, oo aqbashay, iyo Trump oo asagana soo dhaweeyey, aanan dhihin no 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 no, arrintaas ma soconayso. Banoniga marka halku yaalla hadda say kula tahay? Banoni Netanyahu la jiraa. Banoniga Xamaas way soo celisay, ayadaa koodii la sugay soo ma, hadda way soo wareejisay. Netanyahu iyo Trump dhinacooda jiraa, waxay ka dhahaan iyo siday u ogolaadaan tafaasiisha ayaan arki doonaa biidn illahi tacaala. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Kusoo dhowo markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culuumta shareecada. Wuxuu idin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubana Islaamka, adinkoo jooga guryihiina ama goobteena shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqadda Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.